Lafdhabartii oo halkan maanta isugu timiday, fikirkeedana ka soo jeedinaysa. Ilaahay baa mahaddaa iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii isku xilqaamay inay hawsha caynkan oo kale ah soo abaabulaan kana soo shaqeeyey, xafladda quruxda badan ee qiimaha lana inoo sameeyey, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa boqorrada, ugaasyada, nabadoonnada, malaaqyada, wabarrada iyo marti sharafta kale ee halkan soo fadhida. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeye halkan arrintaynu kaga hadlaynaa maanta waa arrin xasaasi ah, waa arrin shaksi walba sidiisa u taabanaysa. Maaha wax qof iyo qoys iyo qaran gaara yani maaragta taabanaysa maaha, waa arrin nin walba sidiisa u taabanaysa weeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta in isugu nimid. Haddaan ku horeeyo Xamar, waxa weeye waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii nin waliba uu calaamadda uu ku lahaa caasimadeennii weeye. Meel kastuu joogo nin Soomaaliya, magaca Soomaaliya meel kastuu joogo waa caasimadiisii weeyaan. Marka inaynu innagii ceebayno oo aynu yani caasimadeennii waxaanay ahayn ama sawirro aanay lahayn aynu ka bixinno, waxay la tahay arrintaasi waa arrin yacni maaragta wadaniyadda, Soomaalinimada iyo sharaftaba wax u dhimaysa weeyaan. Caasimadeenna iyo qarannimadeenna labadaba wax u dhimaysa weeyaan. Marka arrintaasi aniga arrin ila habboon ma aha. Xamar shir waa lagu qaban karaa, waanaynu ku haynaa oo waa kananu fadhino saacan iminkaaba aynu u fadhino. Mayd maxaa u dambeey widho kaa la sii sigo, waa inaganu fadhina. Waa shir weyn oo caalamiya, waa dhuuxii ummadda Soomaaliyeed waxaa meesha fadhiyaa. Marka waxaan qabaa shir dabadeed, shir dabadki nooga yimaada iyo mid gudaha ka yimaadaba, Xamar in lagu qaban karo, cid walbana ku qaban karto. Kaa intaasaan kaga baxayaa. Ka labaad waxa weeyaan, waxaa la yidhi kala go' waxa dhaama iska lulasho, in la iska lusho ayaa dhaanta in la kala go'o. Waxaan leeyahay anigu waar waxa weeye waar gogoshan ayaan dhigay ee aan isku nimaadno, waa aan heshiina weeyaan. Ninku hadduu ku yidhaaha waar gogol baan kuu dhigay ii kaalay, waxa weeye macnaheedu waxa weeye tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa waar aynu heshiino. Markaa shardi inaad ku xidhaa waxaan u malaynayaa in laga qurux badan yahay arrintaa iyada ah. Maanta inaynu u yeedhanno innaga oo intaasoo sannadood burbursanayn oo balanbalsanayn oo dadkeennii qaxooti iyo dhibaato iyo rafaad adduunye u dhammaatay, inaynu maanta innaga oo yabyab ku jirna aan nidhaahno haddana maanta quwado shisheeye hana soo dhex galaan, waxa weeye waa dhabarjab weeyaan. Arrintaasi waxay wareemaysaa qarannimadeennii iyo intii yareedeennu isku dhoobdhoobnay aynu isku geegeynay ayay dhabarka ka wareemaysaa. Waa arrin aan munaasib ahayn, aan lana aqbali karin. Waxa weeyaan arrintaasi in laga tanaasulo. Shirkaa uu ku baaqay madaxweynuhuna shuruud la'aan in looga soo qayb galo, nin walbana wuxuu tabanayo miiska kaga hadlo. Anugu waxaan qabaa qaybta saddexaad ee loo baahan yahay ee maanta shisheeye looga baahan yahay waxa buuxin kara waxgarad Soomaaliyeed baa buuxa, ama dhaqan ha noqdo, culimo awdiin ha noqdo, indheergarad ha noqdo, bulshada rayidkaa ha noqoto. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa kaalintaa iyadaa buuxin karta ayaan leeyahay anigu. Shisheeye maanta waxaan uga baahannahay aniga iima muuqato. Ninka u baahanina maanta waa nin Soomaali doonaya dhabarjabkeeda. Arrin macquula oo la aqbali karo Oo meesha la egna maaha arrintaasi. Waa in laga noqdaa. Ninkii ku fikiray waa inuu arrintaa ka tanaasulo, ummaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisana u tanaasulo. Waa inaanu eegin oo keliya dantiisa khaaskaa ee isagu u leeyahay ee maslaxadiisa haddii ay ku jirto ka dhaxarkay taas. Waxa weeye inaanu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynin, qarannimadeenna ku dhaawicin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, dib ha looga noqdo arrintaa. Shirkaana shuruud la'aan, shuruud la'aan, si shuruud la'aana ha loo yimaado, ha looga qayb galo. Awalba waa kii laysku iman jiray, awalba waa laysqaban jiray, waana la xallili jiray. Ha dad marjaca oo heshiis lagu yahay baa la heli karaa, oo Soomaali ah oo cayn walba leh yaa la heli karaa. Kuwaasaa markhaati un weeye waxaad u baahan tahay. Ninkan gaalka ee ajnabigeed u yeedhanaysaa waa markhaati naga aho, waxaasaanu ku heshiinee. Kan Soomaaliga ee walaalkaaya wuu noqon karaa markhaati, wuu kuu noqon karaa oo berri haddii xadgudub yimaado wixii lagu heshiiyey wax ka qallocdaan, waxuu odhan karaa, waxaa la odhan karaa waa raggii aawe arrinta goobjoogga u ahaa ee loo saaray ee goobjoogga u ahaa ee dhegaysanayey aaway ee marjac aan u dhigana aaway. Ayagaa markaa ummadda Soomaaliyeedna way daba taagan tahay, ayagaa markaa runta u kala sheegaya ninkii hawsha qalloociyey iyo ninkii kale. Markaa waxaan leeyahay waa runta ha loo soo daadego, miiska ha la wada fadhiisto, ha lagu wada hadlo, wixii la kala tabanayana halka ha la ysugu sheego. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.